Asalaamu calaykum khiyaarteena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada muuqaal cusub. Mid ka mida guryaha dariska la garoonka Loomer ee gaarka u ah naadiga Ajax Amsterdam ee Holandeeska. Halkaasi waxaa ahaa wiil 8 jira uu ku ciyaari jiray derbiga garoonka kasoo horjeeday gurigooda. Inkastoo aabbihii dukaanle ku ahaa halkaasi uu kaga digi jiray ficilkaasi, balse goobtaasi waxa uu ka daawan jiray tababarka kooxda sida weyn uu u jecel yahay, misna uu ku riyoon jiray in maalin uun maaliyadeeda uu xirto. Ma uusan ogeyn in qadartu ay u qarinaysay in ka badan wixii uu ku riyoon jiray oo uu rajayn jiray. Waa halyeygii reer Holland Johan Cruyff, laacibkii cajiibka ahaa iyo tababarihii mucjisada dhigay, faylosofigii kubadda cagta dhanka kale u rogay. Waa Holandeeskii duulay ee caalamka ku sixray gambisyadiisa, xirfadiisa, baasaskiisa huban iyo weliba goolashiisa lala fajacay.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku ogeysiinaynaa daawada inaad subscribe saartid, like riix, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale sii share garee oo baraha bulshada kula wadaag saaxiibadaada sida Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada Dunida Ciyaaraha Tube.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, waxaan ugu bishaareynayna inaan furnay channel cusub oo ka dambeeyay kadib markii aan aragnay baahida aad u qabtaan inaan idiin soo gudbino barnaamijyo xiise badan oo kala duwan, haddii ay noqdaan shakhsiyaadka ugu caansan taariikhahooda, aflaamta kala duwan, taariikhaha iyo weliba wax walbo aan isdhihi karayno daawadayaasheennu waa ay xiise gelinayaan. Haddaba waxaanu furnay kanaal cusub, kaas oo aan idinkula wadaagi doono macluumaadyo xiise badan oo aan isdhihi karayno daawadayaasheenu waa ay xiiseynayaan. Fadlan channelka linkigiisa waxaad ka helaysaan muuqaalka hoostiisa. Waa Qayska Video Production, waa channelkayga gaarka. Insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan waxyaabo badan oo aada u xiiso badan. Waxaan idin xasuusinaynaa subscribe inaad saartaan si halkaasi aad ugala jaan qaadaan barnaamijyada xiisaha badan ee aan idinla wadaagi doono oo ka baxsan kubadda cagta, maadaama channelka hadda uu yahay Dunida Ciyaaraha mid aanu ku bahayno isboortiga keliya, balse waxyaabaha kale ee xiisaha leh kaga bogo channelkayga gaarka ee Qayska Video Production. Mahadsanidin. Wuxuu ku dhashay Hendrik Johan Cruyff caasimada dalka Holland ee Amsterdam 25-kii Abriil 1947-kii. Waxa uu ka dhashay qoys faqri ah oo ku noolaa xaafad dabaqadoodii hooseyso. Waxa uu Cruyff ahaa mid mararka qaarkii hooyadii ay ku caawin jirtay inuu xaadiro xarunta naadiga, iyadoo hooyadii shaqaale nadaafadeed ka ahayd kooxda Ajax. Waxaa iska caadi ahaa in wiilkeedu uu si weyn xaruntaasi ugu xirnaado hooyadii mar haddii ay ka shaqayso naadiga. Isagu wakhtigaasi hooyadii intay ku guda jirta howshu waxa uu halkaasi kula ciyaari jiray caruurta asaagiisa ah. Mid ka mid a mas-uuliyiinta naadiga oo daawaday ayaa la cajabay xirfadda wiilkan, waxaana uu ka qoray kooxda isagoo jira 10 sano. Halkaasi ayuu wiilka mawhuubka ka bilaabay tareenkiisa kubadda cagta, mana uusan gaarin 17 sano xitaa lagu daray kooxda koowaad ee Ajax, waxaana nambarka 14aad oo uu gashnaa dhammaan taariikhdiisa kubadda cagta uu ahaanayaa mid lagu garto xirfadiisa iyo tayadiisa. Waxa uu ahaa mid caqli badan islamarkaana fudud oo kubadda cagta u maamula si cilmiyeysan misna caqliyeysan, ilaa markii dambe loogu yeeray Beyleegii Caddaa. Waxaa bandhig lala cajabay uu ka sameeyey kooxda daayarada ka hor intaan loo soo wareejin kooxda koowaad, waxaana tababarihiisa fursad uu u siiyey kulankiisii ugu horreeyey markaasi uu wajahaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Isagu wakhtigaasi waxuu jiray 18 sano. Sanadkii 1967-dii kooxdiisu wuxuu ku hogaamiyey guul weyn markii Liverpool ay ku dubteen 5-2. Cruyff waxa uu sidoo kale ka caawiyay naadigiisa inay gaaraan finalka 1969-kii, balse waxaa la dhadhansiiyey qaraarka guuldarrada markii guuldarro xanuun badan ay kala kulmeen kooxdii AC Milan ee reer Talyaani oo 4 gool iyo gool ku xaaqday. Sanado yar kadib Ajax waxay noqotay hogaamiyaha kubadda cagta casriga. Wakhtigaasina waxaa loo yaqiinay kubad wadareed, taasoo ku tiirsanayd difaac adag iyo cadaadis lagu hayo kuwa kaasoo horjeeda, iyo in la kamilo saddexda qad oo ka dhigan in dhammaan la wada weerartamo misna wadar loo difaacdo. Kooxda Ajax uu hogaaminayo Johan Cruyff carshiga Yurub waxay haysteen 3 sano oo xiriira, 71-kii, 72-kii iyo 73-kii. 1973-kii Johan Cruyff wuxuu ku biiray naadiga Barcelona.
Xil ciyaareedkii ugu horreeyay waxa uu kula guulaystay horyaalka Spain kadib markii kooxda uu ka maqnaa 14 sano koobkaasi. Xulka dalkiisa Holland wuxuu ku hogaamiyey fainalkii koobkii dunida 1974-kii, balse nasiib darro kuma aysan guulaysan. Arrinta murugada lahayd waxay ahayd inuu iscasilay ka hor koobkii dunida 1978-kii, sababo ku aadan markii uu la kulmay handadaad dila, kaasoo loogu hanjabay in la dili doono haddii uu kasoo qaybgalo koobkii dunida oo markaasi lagu qabanaya Argentiin. Qoyskiisa ayaa sidoo kale iskuday afduub loo geystay sanad ka hor koobkii dunida, laakiin mar kale ayuu dib ugu soo laabtay garoomada kubadda cagta sanadkii 1979-kii, isagoo ku horeeyay horyaalka Mareykanka, waxaana markii dambe uu kusoo noqday kooxdiisa Ajax oo koobab uu kula guulaystay. Kahor inta uusan waayihiisa kubadda cagta kusoo gabagabayn kooxda Feyenoord ee horyaalka Holland sanadkii 1984-kii. Johan Cruyff ayaa garoomada kusoo laabtay, gaar ahaan naadigiisa hore ee Barcelona, laakiin ma ahayn laacib, balse waa tababare, isagoo hogaamiyey waqtigii 1988-kii ilaa iyo 1996-kii. Cruyff ayaa maamulay kooxda, isagoo ku guuleystay dhismaha koox xoogan, kaasoo looga yiqiinay gobolka Catalonia kooxdii riyada. Waxa uu safkiisa kusoo biiriyey goolalihii caanka ahaa ee Romario, isagoo awood u yeeshay in Barcelona usoo xareeyo horyaalka dalkaasi afar jeer oo xiriira. Koobka dhagaweynaha ee Champions League ayuu kula guuleystay 1992-kii, halka sidoo kale la siiyey abaalmarinta World Soccer oo ka dhigan tababarihii ugu fiicnaa iyo abaalmarinta Onzi ee dahabka. Cruyff ayaa sidoo kale uga socnaa ka duwanaanshaha kuwa kale. Waxa uu lahaa dareen falcelin cajiib ah marka uu ku jiro gudaha garoonka. Sidoo kale waxa uu bannaankiisa ku lahaa waxyaabo badan oo layaab leh. Waxa uu ictiraafay inuu ku waalnaa cabidda sigaarka markii uu laacib ahaa, kaasoo uusan ka tegi jirin xitaa cabidda sigaarka wakhtiga nasashada ee kaambiyada kulamada. Waxa uu ku caanbaxay naanaystii duuliyaha cabaya sigaarka. Halkaasi kuma uusan joojin tababaraha reer Holland, balse waxa uu ahaa mid isagu u ogolaan jiray laacibiintiisa inay cabaan sigaarka, waxaana uu ku andacoon jiray isagoo leh: "Haddii ay u fiican yihiin sida anigoo kale, ha sameeyaan wax kasta oo u bannaan." Johan Cruyff ayaa go'aansaday inuu joojiyo cabidda sigaarka kadib markii xanuun uu ka haleelay wadnaha sanadkii 1991-kii, waxaana uu u baahday inuu maro qaliin. Markii uu ka baxay isbitaalka, mar kale shaqadiisa ayuu dib ugu laabtay, isagoo markaa wixii ka dambeeyey isaga haray sigaarka, waxaana uu ku bedelay nacnaca ama xalwada masaasada, taasoo dadka noocaasi ah wax badan u daboosha. Waxa uu ka qayb galay olole dacayadeed kaasoo looga soo horjeedo dhibaatada uu leeyahay sigaarka. "Kubadda cagta waxay siisay wax kasta, sigaarkuna wuxuu ii diiday wax kasta." Hadalladaasi waa kuwii ugu caansanaa ee uu jeediyo Johan Cruyff kadib dhibaatada dheer ee sigaarka, kaasoo dilay islamarkaana baabi'iyey sanbabadiisa. Johan Cruyff waxa uu guursaday Danny Coster sanadkii 1968-kii, waxaanay u dhashay saddex caruura, laba gabdhood iyo wiil. Cruyff waxa uu ifka isaga tegay 24-kii Maarso sanadkii 2016, isagoo jira 68 sano, kadib markii muddo dheer uu la dhibaatoonayay xanuunka kansarka oo ka haleelay sanbabada. Markii uu geeriyooday Holland, waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay maalmo baroordiiq, halka Ajax ee amartay in kor loo qaado nambarka 14aad ee fanaanada uu xiran jiray. Cruyff labadiisa lugood keliya kuma uusan ciyaari jirin kubadda cagta, laakiin caqligiisa ayuu ka gami jiray marka hore, waxaana laacibiinta uga socnaa aragtidiisa fog ee kacdoonka ee wadada waajibka ku ah in kubadda cagta loo ciyaaro. Hubaal inaan weynay kubad casriya. Waxa uu ahaa mid si cad uga muuqday kubadda cagta, isagoo lahaa mawhibad aan caadi ahayn. Waxa uu door weyn ka qaadan jiray weerarka, sidoo kale waxa uu caawin jiray difaaca. Kubad wadareedda ayuu baray in boosaska loo badbedelo. Waxa uu ahaa aabbihii kubad wadareedka abuuray dhacdadaasi ka hor 40 sano, isagoo saameyn weyn ku lahaa kubaddaasi. Waxa uu bartay qiimaheeda, waxa uu aasaasay markii uu joogay Ajax, waana halka uu ku barbaaray kuna bartay halyeynimada. Waxa uu lahaa fikradda kubadaysashada, isagoo ka yidhi hadal cajiib ah: "Garoonka waxaa dhex taalla hal kubad oo keliya, maxay waajib kugu tahay inaad kubaddaasi heshid?" Waa ninkii lahaa fikradda kubad wadareedda ee loo yaqaano magaca tiki-taka iyo caqligii horumariya kubadda cagta xulka qaranka Holland.
Cruyff waxauna siinayaa fariin cajiiba, taasi oo ah in kubadda cagtu ay tahay ciyaar halyeynimo oo ah kuwa u raaxeeya islamarkaana si qurux badan ula tacaamula. Daawadayaal, maanta waxaan idiin soo gudbinay asaasihii kubadda loo yaqaano Tikitaka. Noo soo gudbiya fikirkiina islamarkaana noogu reeba muuqaalka hoostiisa. Markaad daawateen muuqaalkan, hanaga hilmaamina daawada inaad subscribe saartaan, sidoo kale riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta markaan soo gelino si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale saaxiibadaada baraha bulshada kula sii wadaag sida Facebook, Twitter, Google Plus, WhatsApp iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ugu xiran tahay Dunida Ciyaaraha Tube.